Siduu Sheekh Khaalid sheegayey, shayaadiinta kuweedii waaweynaa waa la xidhay, almarada. Waxaan rajaynayaa bal in Facebookana aada looga fiiriyay inay xirmeen iyo in kaleeto, iyo TikToka, ama hadday ayagu xirmin annaga aan iska xirno oo aan bal ka nasanno bishaan barakaysan buuqooda iyo aan ka nasanno. Shaydaanka la xirayana keliya in asaga la xiraya, annaga inaan xirno oon qayb ka qaadano xiritaanka shaydaanka ayaa loo baahan yahay. Waa waxa xun dadka samaynaya, waxa wanaagsan maaha. Runtii afka hooyo iyo ilaalintiisa waxaa laga gudbiyey inay tahay bas waajib saaran dadka iska leh ee ay noqoto arrin caalami ah oo adduunka oo dhan uu u wada istaago. Maxaa yeelay mararka qaar waxaa dhici karta in ummadaha qaar la jilicsado oo markaa duulaan oga yimid afaf kale ay keento in afkoodii hooye la dul maro. Sidaas waaye sababta loola aaday meeshaas iyo Qaramada Midoobay iyo in maalin caalami ee la yeesho. Laakiin innagoo kale oo ummad afkooda uu qaali yahay, iyaga isdugsan, isirkooda uu isku mid yahay, afkooda uu qani yahay, uma baahnayn in adduunyo kale ay noo sheegto ahamiyadda afka hooyo uu leeyahay. Innaga inaynu ku fillaano afkeenna hooyo ayay ahayd. Insha Allah tacaala waana ku fillaan doonaa. Aada iyo aad ayaan u jeclaan lahaa inaan joogoon dhegaysto madaxda iyo xeeldheerayaasha iyo dadka halkan joogo, laakiin waxaa iga wakiiloo idinla sii joogi doono saaxiibkay macalinka weyn ee kusoo xiga Macalin Cabdalla Mansuur, waa Professor Salim, oo idinla sii joogi doono insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin waxaan rabaa laba fariin inaan halkan ka tago iyo midda ballanqaadka ah. Fariinta koowaad waa xeeldheerayaasha. Xeeldheerayaasha waxaa laga rabaa inay afkii baahiyaan, sida hadda uu sheegay guddoomiyaha akaademiyadda, qaamuusyadaas in la baahiyo, erey bixinta in la baahiyo, buugaagta ay qoreen, gaar ahaan sidee loo qoraa, ama magacyada ha noqoto ama xataa dhigaalka afka Soomaaliga ah halbeega uu leeyahay, kaa in aada loo faafiyo oo meel kasta lala tago oo la isticmaalo miidiyaha ama warbaahinta la isticmaalo oo la isticmaalo goob kasta oo laisugu yimaaday. Marka taas waa midda macalimiinta iyo xeeldheerayaasha iyo madaxda afka Soomaaliga ah howlahooda u taagan